Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 289 ee ku jira baabkaas caqiidada. Waxaynu ku dhex jirnay annahyu can alkhawdi fi lqadar, in la diiday in la dhex galo qadarka oo lagu xeel dheeraado intii xaq ahayd in ka badan. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu uhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku soo baxay calaa asxaabihi, asxaabtiisii uu ku soo baxay qaar ka mid a, wahum yakhtasimuuna fi lqadar, qadarkay markaa ku doodayeen, waa sidan iyo maaha. Fakaannamaa yufqa'u fii wajhi, waxaa la moodaa in wejigiisa lagu afrogay xabu rumaan, bahalkaa rumaanka la yidhaahdo xabadihiisa, midhihiisa, macnaha wejigiisii baa guduutay ama casaaday min alghadabi, cadho daraaddeed. Fa qaala nebigu waxau uhi: bihaadaa umirtu, waxay ka dhigan tahay abihaadaa umirtu, waxaasaa laydin faray, aw lihaadaa khuliqtu, mise kaasaa laydin abuuray, waxaan laydin abuurin oo laydin amrin baa dhex gashee. Tadribuuna alqur'aan, qur'aankaa ku dhufanaysaan, bacdahu bibacd, barhkiiba barhka kalaa ku dhufanaysaan. Bihaadaa sidaasay kaas daraaddii bay halakat ilumamu qablakum, ummadii idinka horreeyey saasay ku halaagsameen, diintay ku murmeen waxaan dani ku jirin, kadibna way ka durkeenoo way halaagsameen. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu u diidan yahay doodda aan munaasibka ahayn ee ka baxsan wixii loo oggolaa. Waxaa la ogolyayna in badan baynu soo sharaxnay arrimaha qadarka. Qaala Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullaahi bnu Camr bni Caas waxa uu yidhi: maa qabadtu nafsii, naftayda kumaan majeeranin, bimajlisin, meel fadhi ah, takhallaftu fiihi, aan ka gadaal maray ama aan ka habsaamay, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka. Maa qabadtu nafsii, intaan naftayda ku majeertay ama ku kamtay ama ku jeclaystay, bidaalika almajlis, fadhigaa isaga ah, wa takhallufii canhu, iyo ka habsaamiddaan ka habsaamay. Sida riwaayooyinka qaarkood ay caddaynayaan, Cabdullaahi waxau yihi: waxa aan arkay iyada oo dad kooxii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmayaan ama ay la fadhiyaan. Markaa waxaan isidhi arrimo gaaray ka wada hadlayaane ha u tegin. Dabeedna dhagaxaan halkaasa baan fadhiistay. Markii dambeen arkay nebigii oo cadhooday calayhi salaatu wasalaam, waxaan dee ogaaday waxa uu ka cadhoodo, waa tan markaa xadiidka wariyey. Waa laga yaabaa dee dad jooga inay u sheegeen. Marka wuxuu leeyahay, haddii aan ku farxi lahaa inaan goob nebigu fadhiyey ka maqnaado, tanunbay ahayd. Waxaan diidayaa cadhada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo maadaamuu nebigu cadhooday meesha uu ku cadhooday inaan ka maqnaa waan jeclaystay, majaalista kale inaan ka maqnaan lahaa maan jeclaysleen. Marka waa meel yaro rakiiga, laakiin marka aad duruqda xadiidka ogaato inuu Cabdilaahi ka maqnaa goobtan iyada ah, ayaad fahmaysaa wuxuu ku faraxsanya inuu yahay ka maqnaashaha majliska. Can ibni Cabbaasin annahu qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi wa huwa cala almimbar, mimbarkiibuu dadka ka waaninayay buu Cabdullaahi bnu Cabbaas fuushan yahay. Qaala wuxuu ihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi: laa yazaalu amru haadihi alumma, ummaddan arrinkeedu kama tegayo muwaa'iman aw muqaariban, mid dhowdhow ama wanaagsan ama toosan, maa lam yatakalamuu fi lwildaani, intaanay ka hadal ku doodin carruurta gaaladee dhimatay iyo walqadar, qadarka. Intaanay labadaa arrimood oo wax badan aanay cilmi uga lahayn qaarkood, intaanay labadaa kurmin ku murmin, arrinkooda waa iska muwaafiq. Markaa muwaa'im waa muqaarib, waa muwaafiq, sidaa uu kuu sheegay, arrinkoodu waa toosan yahay intaanay arrimahaa ku murmin. Marka wildaantuna sidaynu horeba uga soo hadalnay waa carruurtii gaalada oo ilaa 10 qowl bay leeyihin culimmadu, 10 madhab ama aragtiyood bay ka sheegeen iyagoo adilada eegaya. Sidaa daraaddeed baa murankeedu u dheeraaday. Waxyaabaha raajixana hore aynu soo sheegnay iyo aqwaasha kuwa ugu Dhowdhow daliilka. Marka xadiidku wuxuu dhiiri gelinaya inaan arrimaha lagu doodin. Baabu maa jaa fi lmukadibiina bilqadar, kuwa qadarka beeniyey baa halkan la sheegi doonaa ciqaabta ay leeyihiin ama ceebtay leeyihiin, qadariyada loo yaqaano, oo beeninta ay beeniyeen bay ku gafeen. Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: alqadariya, nimankaa qadarka diidani, majuusu haadihi alumma, ummaddan kuweeda majuusta ah weeye. Majuustu waa ummadaha dabka caabuda. In mariduu falaa tacuuduuhum, hadday bukoodaan ha soo booqanina. Wa in maatuu, hadday dhintaanna, falaa tashhaduuhum, jinaasadooda ha xaadirina. Markaa taasaa lagu cuqubeeyey markay iyaguna qadarkii diideen. Wixii tacliiqa dib baynu ka sheegi insha Allah. Can Naaficin qaala wuxuu uhi: kaana libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxa u sugnaaday oo uu lahaa sadiiqun min ahli Shaam, ninay saaxiib yihiinoo Shaam jooga. Waa dee way kala durugsan yihin Madiine iyo Shaam, waa Madiine iyo Dimashiq oo kale. Yukaatibuhu, waxbay isu qorqori jireenoo qoraal baa dhex mari jiray. Fa kataba ilaahi Cabdullaahi bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu u qoray ninkii: innahu arrinku waxa uu yahay annaka adug balaqanii, waxay soo gaadhay, annaka takallamta, inaad adigu ka sheekaysa, fii shayin min alqadar, qadarka wax ka mid a inaad ka murantay si aan munaasib ahayn weeye. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an taktuba ilaya, inaad aniga wax ii soo qorto. Adeer, qoraalkeennii jooji, waad qalloocatae, saaxiibtinimada halkaa inoogu egaato mar haddaad qadarka ku warwareegtay ama aad wax ka diiday. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo le: innahu arrinku waxau yahay sayakuunu fii ummatii, ummaddayda waxaa ku jiri doona qowmun, qolo, yukadibuuna bilqadar, aqwaamun yukadibuuna bilqadar, dad qadarka beeniya ayaa ka soo bixi doona. Rumayntii qadarkuna arkaantii iimaankay ka mid ahayd, markaa kuwaasaa laga yaabaa inaad ka mid tahayna kala jooji weyn. Xadiidkan 293 waxa uu Daawuus baa warinaya, qaala wuxuu uhi: kuntu cinda bni Cabbaas, oo ardayda Ibni Cabbaas, waxaan joogay Cabdillaahi bni Cabbaas agtiisa, wa macanaa rajulun min alqadariya, waxaa nala joogay nin qadariyada ka mid ah oo markaas qadarka dadkaa ka hadlee diidana. Faqultu, waxaan ku idhi: ina unaasan yaquuluuna laa qadar. Ibnu Cabbaasow, dadka qaarkood baa waxay leeyihin wax lasii qoro lasii qadaray ma jire, arrimu waa iska bilow. Qaala wuxuu idhi: afi lqawmi axadun minhum, qoladan iminka miyuu ku jiraa midi? Afilqawmi, qoladan miyuu ka mid yahay, axadun minhum, qadariyadaa mid ka mid ihi miyuu qoladeennan ku jiraa? Qultu, waxaan ku idhi: low kaana, haddii uu ahaan lahaa oo qofuu inala joogi lahaa, maa kunta tasnacu bihi, maxaad ku samayn lahayd? Haddii cidii halkan joogi lahayd, maxaad ku samayn lahayd? Qaala wuxuu idhi: low kaana fiihim, haddii uu qoladan dhex joogi lahaa, axadun minhum, mid qadariyadii qadarka diidanaa ka midihi, la akhadtu bira'sihi, madaxiisaan qaban lahaa, uma qara'tu calayhi, waxaan ku akhriyi lahaa dushiisa, aayata kada wa kada, aayadda caynkaa iyo caynkaas, waana aayaddan soo socota: waqadaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaab latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Waqadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaan ogeysiinay ama u warannay ama u waxyoonnay, filkitaabi, Towraad dhexdeeda, latufsidunna fi lardi maratayni, dhulka ayay idin kharibi doontaan laba jeer, walataclunna, way idin isku weynayn doontaan, culuwan kabiira, isweynayn weyn. Markaa aayadda waxay sheegaysaa wixii oon dhicin inuu Ilaahay sii ogaa siina qoray. Marka aayaddaas daliilkaasaan duldhigi lahaa intoon madaxa ku dhagaan weliba far waaweyn ugu qoro, qowl iyo ficil baan isu raacin lahaa buu si aan u qanciyo. Fawaa'idka aynu ka qaadan karna inta aynu carabka marinay baabkaa qadarka u dambeeya ama caqiidada ilaa sagaal baynu meelood baynu isu taagi lahay. Inta u horeysaa waxa weeye ahmiyatu muraaqabati alcaalimi wa marjaciyatu linnaas, qofka caalimka ah inuu dadka ka warhayo halkay marayaan, wixii qaladana uu ka qabto, weliba arrimaha asalka ee caqiidada, isaguna marjac uu ahaado, dadkuna wixii ay garan waayeen ay kula noqdaan.
Sidaasaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta intuu ugu soo baxay isu dultaagay wixii ay ku qaldanaayeen, ay ku qalloocnaayeen, una saxay. Markaa arrinta labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye alghadabu lilaahi walidiini, qofka cadhadiisu inay noqoto Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta, oo marka diinta meel laga dhacana cadhadiisu ay weynaato, marka arrimaha khaaska ay tay inaa iska yaraato, siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la cadhooday waa arrintan caqiidada ee meel laga dhacay. Taasina waxay sheegaysaa alkhayra, xamaasadda diiniga inay qofka ku weynta. Waxa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa altanbiihu cala alxikmati min khalqina. Waxaa laynoo abuuray inay tahay alimtithaal walijtinaab, alimtithaal liamri illaah walijtinaabu cama nahaa canh. Waa taa uu nebigu dee leeyahay, ma waxaasaa laydiin abuuray, bihaada umirtum aw lihaada khuliqtum. Waxaynu u abuurannahay inaynu amarka alle qaadano. Ila Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, alaa lahu alkhalqu waalamru, labadaasuu israaciyey. Halkanna nebigu labadii buu israaciyey, abihaadaa umirtum aw lihaadaa khuliqtum. Alaa lahu lkhalqu, Ilaahay abuurkuu leeyahay oo abuurkeennu uu ka mid yahay, waalamru taladana isagaa leh. Markaa ku abuuray ka amar qaado, markaasaad addoontay, haddii kalena edabdaraa jirta. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aladii yadribu alqur'aana bacdahu bibacdin ima mucaanid aw jaahil. Arrintanuu nebigu wuxuu diidan yahay qur-aanka in la iska horgeeyo. Cidda qur-aanka isku garaacda ee tidhaa aayaddanaa qaldan, aayaddanaa saxan, ee qur-aankii aan jamcinina wada akhriyina isku fasirin, ama aqoon daraa haysa, ama waaba laga yaabaa inuu yahay qof canaatamayo oo ku ciyaaraya waxyiga, labadubana waa waxun. Arrintaa shanaad, xubu saxaabati lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam libugdihim limaa yubqidu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu arkaynaa jacaylka nebiga asxaabtu ay u qabaan, waxay gaadheen markuu farxay inay farxaan, wuxuu jeceliyay inay jeclaadaan, wuxuu ka cadhooday inay ka cadhoodaan, sida Cabdillahi bin Camr bin Caas. Waa nasiib wanaag buuhi Nebi Maxamed inaan maalintaa ka maqnaa meeshaa uu ku cadhooday. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa cadamu alkhawdi fii maa laa cilma laka aw laa faa'idata fiih, wixii aanad aqoon u lahayna dhex gelin, walaa takfu maa laysa laka bihi cilm. Alqowlu cala Allahi bikayri cilm, inaad Ilaahay wax ka sheegta aanad waxba ka garanayn ama diinta, waa dembi weyn, ama aad dhex gasho waxaan faa'iido lahayn. Su-aasha toddobaad, limaada ama arrinta toddobaad, limaada kaanat alqadariyatu majuusiya, maxaa majuus oo kale loogu sheegay qadariyada? Waxay iska shabahaan nimanka majuusta la ydhaha dabcaabudku, waxay leeyihiin laba ilaah baa adduunka jooga oo midi waa iftiinka oo khayr ku abuuray, midina waa madowga oo shar ku abuuray. Marka qadariyaduna waxa ay leeyihiin wixii khayra Ilaahay baa loo nisbeeyaa qadaro abuuray, wixii sharana maba abuurine addoonkaa iska leh. Wuxuu Ilaahay sii qadaruu khayr, laakiin sharka addoonkaa leh. Marka dee Ilaahay bay cid kale berber eriyeen. Waxaa kale oo iyadana aynu halkan ka faa'iidaysanaynaa nimankan qadariyada la yidhaahdo, ama aan idhaahna ee magaala ah mise waa muslim, waa laba nooc. Qolo waxay diideen inuu Ilaahay waxaan sii ogaayo inuu sii qorayba, waa gaala kuwaas, lana booqan maayo sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qolona way ogolyihiin inuu Ilaahay waxaan sii qoray isla markaana uu sii ogaa, laakiin waanu doonin bay leeyihin. Marka kuwaasina waa bidcoolayaal. Waxaa markaas isweydiin leh su-aashan kale iyaduna sideedaad oo ah, hal tajuusu alciyaadatu lilmariidi almubtadic, qofkii bidcoolaha ahaa ee bukaanka ahaa ma la booqan karaa? Dee waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ha booqanine. Haa, haddii aanu ta'hiir keenayn ama dadku aanay ku ta'ahurayn oo aanu ciddan u tegaysa saamaynayn. Dee mid bidciyahoo daaciye haddaanu ahayn, hal yuqbalu lbidciyu aw laa yuqbalu aw kayru man dacaa wa hada alamhalu, hadduu yahay mid daaciye oo dadka sunaynaya ciddii u tagta la booqan maayo. Haddii laakiin cidda u tegaysaa towbadda ay farayso oo dacwadii iyo irshaad ay ugu tegayso, waa la booqan karaa, maslaxadda ku jirta ayay la eegayaa. Waxaa sagaalaad aynu ka faa'iidaysanaynaa iqnaacu nnaasi biladillati min alkitaabi wasunna maca ata'akudi calaa dalik, maca ata'kiidi calaa dalik. Dadka in dee aan xoogun loola tegine iyo xiniine, laakiin daliil iyo diin lagu qanciye. Ibnu Cabbaas waxaan soo qaadan lahaa buuri daliil, marka aayaddaasaa ninkaa ku adkayn lahaa si aan uga dhaadhiciyo. Nimankii khawaarijta markii ay baxeen ninka loo xulay buu ahaa Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqday.
Cilmigiisa iyo xigmaddiisa iyo aftahanimadiisa dhowr kunoo qof buu soo qanciyuu ka soo celiyey oo dhimasho iyo dagaal diyaaru ahaa. Wallahu aclam.